Qamaro.
Abaa.
Abuu.
Abaa.
Uu meherkeedu uu yahay gabadhaas 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo.
Qofkan oo kale ma heli doontid. Qofka saasay dhahaya shalay asaga ma oqoonin qofkan, shalay anaa baray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Adoo caafimaadka muuqaalka inaad daawanta ay ku rajeynaya. Jimco wanaagsan. Ugu horreynba sida update noola socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, gacanta fuura. Waa daawanay muuqaalka, waa iska bixi. Maxaa like maxaa kuu diiday? Meesha like ku qoranta iskaga dhufo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga muuqaalkeenii hadalhaynta bulshada maanta maxaa cusub? Waxaa ku fiiri doonaa qodobka ugu horeeya oo ah Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo meherkooda lasoo tabinayo. Hambalyaa idin leeyahay, inkastoo maalmaha ay qarsanayseen, laakiin ugu dambeyn Qamar Suugaani iyo weliba Rayaan Bajaaj arrintooda banaanka ay imaaday, meherkii xataa private u dhacay, saasna waa maqlaya. Iyo weliba qodobka labaad aan ugu hayo waxay tahay ninka halkan kaga jeedaan xaqi dumarka uu qaato. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka cabanayaa hee naasaweynin yah. Ninkan xaqi dumarka waa qaatay, muuqaalkiisa waa daawan doonaa isagana. Waxa uu leeyahay waxaa u socdaa Hindiya si aa dhakhtar halkaas ugu raadsado oo naasaha qaliin igaaga sameeyo. Niyo waxaani dad badan aa ogahaa rabaan ma automatic u wareejis, xaqi dumarku waa qaadatay. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah isagane Abuukar Culusow ayaa wuxuu xaqiijiyey inay kala tageen isaga weliba Samiira. Abuukar iyo Samiira waa ogeen filmaantay turjumi jireen. Ninka Culusow la dhaho ninkii soo canbixi waaye. Yacni dad badan ka xanaaqin marka Abuukar Culusow uu dhahay Samiir waa kala tagnay, because lamaane waxay ahayn dad badan ay ku dayi jireen. Waxaan ka bilaabaynaa bal Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan maxay leeyihiin?
Qamaro.
Abaa.
Abuu.
Abaa.
Okay.
Saaka badbadis waaye Qamaro abaaya dad daawanaya ogahay jooraday la sheekeysanayaan. Qamarna waa ujeediinta oo aqal galow.
Caawa nin Qamaro ee Nairobi.
Qamar Suugaani maalmahan Nairobi ku sugnaa, wax kale uma joogin, Rayaan Bajaaj uu joogay niyo. Laakiin Ramadaan waaye, weli was 8 ayuu marayaa maanta oo Jimco ahee. Waxyaraa kuu dhiman 8, labo labo ku dar 2 maalmood 10-kii ka dhiman iyo 20 maalmood, 22 maalmoodaa dhiman. 22 maalmood xitaa 3 weeks ma dhamo, minima dul qaada bas. Yaa Qamar Suugaani wax kuwada wax yar meehe, bal hore u soco kule. Insha Allah waxaan rajeynaa arooskooda inay official ka dhigi doonaan, maadaama ay qarsadeen meherka. Meherka waa la sheegaa, meherka Soomaalida sanadadii u dambeeyay way soo bandhigi jireen, waa laiskugu faani jiray. Xataa hadda gabadha meherka ugu badan laga bixiyey waa gabadhan magaceeda ay gabadhaasa ugu caansaneed. Commentiga waa dareemi kartid magaceeda, ya reer magaalada uu tagayaan. Xataa gabadha 100 gram laga bixiy waa taqaani, gabadhaas hadda u wadato. Rayaan Bajaaj ma garanayo inta laga bixiyay, mana ku dambaabi karo. Bal qodobkaas halkaas kaga baxaynaa, waxaa u gudbaynaa muuqaalkan isaga ah. Bismillaah, ninkan gabdho badan xaqooda u qaatay. Waxa uu leeyahay waxaan ka caawinayaa halkana iraran ayuu leeyahay, naasaha naasa weyn ayaa ka caawinaya. Wuxuu u socdaa dalkaas Hindiya si qaliin looga soo sameeyo naasaha amba looga soo gaagaabiyo. Gabdho badan waxay tahay yaa ku siiyo jikaday u galaanbo siday qudaar cunin lahaayeen u yeelan lahaayeen. Bal muuqaalkiisa isla daawan.
Muuqaalkan anigaa lay soo diray, weliba dhowr jeeraa lay soo diray ayadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kan weliba garan iyo waxbaa ku jire, isagoo waxba ku jirin xitaa waa lay soo diray. Waxaana go'aansaday.
Hana tusina isagoo garan ku jira, isagoo garan ku jira daawlaan aabe. Alaabtan u eg gaari lasoo raray oo magaalo kale u raray. Bismillah, weynin badana. Gabdhaha qaarkood xataa waxaan ma laha. Ninkan waxaa ku xiran naasale ma ahani, maxaa waay waxaa miiga u eg.
Kale iyo barnaamijkeenii Dhibanaha Qarsoon oo anugu talagalay alaaba in waxyaabaha dhibka ah aan kaga hadlo amba dhibaatooyinka qarsoon ee jira. Balse marka hore igu soo biir oo Facebook pageka follow ilaag noo dheh, muuqaalkana share garay. Haddaa YouTube igala socotana subscribe dheh. Saaxiibada aynu jecelnahayow, muuqaalkan markii aad aragtay qalbigaaga waxyaabo kala duwan ayaa kusoo dhacaya. Sida aad ujeedaan, marka hore waxaa lay soo diray muuqaal caadi u qaawanaa lay soo diray, anshax ahaanna waa idiin soo gudbi waayey. Markii labaadna waxaa lay soo diray muuqaalka hadda ujeedaan. Muuqaalkan horta ma ahan qof dumar ma ahan, waxaa ujeediin waa wiil Soomaaliyeed, waa nin raga waaye. Waxaa laga yaabaa inaad sii yaabto markaan ku dhaha nin raga waaye. Isagana waan wareysanaynaa oo su-aalo ayaan weydiinay, Isla markaana wuxuu ka hadlayaa sababta muuqaalkan uu soo diray oo uu jeclaystay in ani uu ila wadaago, ummadda Soomaaliyeedna aa la share gareeyo. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, gobol ayuu ku sugan yahay, magaalada Muqdisho ma imaan karo, laakiin marka hore problemkiisa isagaa ka hadlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo cibaadada.
Garab istaaga kula maxaa ku garab istaaga naasaana kaa gooy. Gabdho badan xaqooda waa qaadatani, waxaan kugu xiranay dumar badanaa u baahan xaqooda u celi. Marka lii soo dir muuqaalkan waa waxaa dhee qofkan waa gabar cod nin ku hadleyso, laakiin waa xaqiiqsada hataa garankiisa marka arko garka iyo shaarbaha uu leeyahay waa nin. Marka wuxuu ka cabanayaa alaabtaasi ayuu ka cabanayaa, halka dumarkana ay raadistaan ay ugu jiraan. Marka adduunku waa ka fiigalay, halkaas ugu baxayn, aniga kuma fogaanayno. Ilaahay caafiyo haddii xanuun ay ka tahay, anina jeesjees iga maaha, laakiin dumar badan xaqooda qaa taas beemiya. Qodobka ugu dambeeyo, walaalkeen Abuukar Culusow wuxuu xaqiijiyey isaga iyo Samiira inay kala tageen. Markaa idin dhihi jiray jaceylka social media waa qayaali, intaa lasoo fadhiisanaa macaani alis dhaca, biri waa la kala tegaa, been waaye. Inta yar oo kaamirada hor fadhiyo idinkaa liskii gadaya, views aa laidinka raadsanaya, jaceyl beenaa laidin tusaya. Guriga waxaa laga yaabaa qaylo iyo qara inay ugu horeyso. Marka dad waxaa arki jira commentiga kusoo qori jira, aniga waxaan ku daya doonaa Abuukar Culus iyo Samiiro jaceylkooda. Waa kana haddaa ku daynaysa saana kuu dambeynaysa adigina. Way kala tageen, Nairobi laba dabaqay kala degeen, isma naqaanabo. Ayadana YouTube-keeda shidatay, isagana magaaladii soo galay. Xitaa YouTube waa kala qaybsaday, laba YouTube ay lahaayeen. Midna waxay anaa qaadanaya ort maadaama aa kala tagnay, midna saa soo qaatay. Marka jaceylka social media ha aaminin, the private is the best yaa leh, private wax ka wanaagsan ma laha, laakiin noloshan social media ha u maseerin, waa been. Bal muuqaalkiisa ka daawano isagoo xaqiijinaya kala taga isaga iyo weliba Sameeyo.
Qofkan oo kale ma heli doontid. Qofka saasay dhahaya shalay asaga ma oqoonin qofkan. Shalay anaa baray, anaa maaragtay, anaa ku baray, anaa keenay. Kadib aa baratay, kadib aa ogaatay inuu qof wanaagsan yahay qofkaas. Marka haddii marka ay wax walba ay dhacaan, ma aha inay tiraahdo qofka wanaagsan ma helaysid. Sida qofkaas adiga wanaagsan, qofka waa wanaagsan yahay aad leedahay, adiga aad u aragtay inuu wanaagsan yahay, sida aan kuu baray ayaan haddana kuu bari karaa qof kaloo ka wanaagsan. Runtii maanta waa caraysanahay, waa xanaaqsanahay, wax kalena ma aha, hadallada xanafta leh iga joojiya. Waxaa ugu talagalay aniga channelkan inaan sports iyo waxyaalahaas aan kusoo tabiyo. Aniga moodka inaan iska qasama jecleen nolosheedaba sidaas ahaa, waxaan ku dhashana waayo. Adiga wanaagsan.
Horta maadaama calafka uu Ilaahay haayo, calafkii soo dhamaan la qaban karin, laakiin Samiiro gabar wanaagsan iyad, yani Samiiro kaleeto qof la furi karo maaha oo laiska ceeri karo, laakiin isagaa go'aansadadii, isagaa qofkuu jecel yahay guursan karaa, qofkuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay wuu furi karaa, xor waaye. Laakiin niyadda ka jabina dee commentiga waxaa u dhigteen roob idinkoo dhahay naaga dambe meeli doontiya. Ninkii dhan waxaa ka dhigteen inay Samiiro lasti u taha. Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Qaarkiin commentiga u qoray isaga waxaa laga yaabaa xataa in hooyadiin aabihiin ay kala tageen, beemi ah. Marka waa la is yaqaanaa. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kala leeyahay commentiga, waxaa idin leeyahay mac salaam.